Laandheeruhu halkudhigiisa waxaa la yidhahdaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maxaa ka dhaba marka? Somalilantii joogta meeyi? Somalilantii maqle way sii baxday, lafta naga ay u gashay marka.
Fiiri meeshaan, waxaa waaye waxba lasu hambay maa, waa siyaasad. Habargidir qolo kasta waa la dagaasheen, haddana isma ogidin inaad la dagaasheen. How is possible? See ku shaqaynaya meeshaan? Cuqdada halkaas lasu jiifaa, idinkana waxaad leedihiin war waa laandheeryaal, iska daaya, cuqad ma lihidin. Halkaasaa lasu jiifaa. Magaca haga macal Maraykana ka xanaaqa, rag saraakiil Maraykana aa dhammaysanaya askartoodii. Habargidiri maskaxdeedu see u shaqayne? See dareemaysiin maanta eelkiina Majeertee la siiyo? See dareemaysiin cilmiga Baha Salaad in ayadan loo sheegay korkiisa lagu magacaabo? Ma hadaa awood le korkiisa in lagu magacaabo? See dareemaysa Habargidiri? Caawa Xalimeeri, caawa yarkii Cabdiqadar ee Xasaba doortay ee Cayr ee maxkamadda gobolka Banaadir jooga. Caaway mataqaanaa ninkii la yidhaahdo yarkii reer Qurbac, ii sheeg muxuu ahaa magaciisa, oo hadda maqaayadda furtay, guryasama furtay? Oo ninkaas yaa noo sheegay. Aaway ragga Cayr oo dhan? Aaway ragga Sacad oo dhan? Haye, goofku nukaa iskale. Habargidir see dareemaysin? Habargidiri, Habargidir see dareemaysin? Goofku nukaa iskale. Habargidir see dare Waa yahay, waa yahay. Taga, taga TNN. Waxaan ka aasaasay kooxda Team Naarnaar Facebook iyo YouTube. Facebookayga videoga aan soo dhigay Facebook pagekayga iigu hoos qora TNN, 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 TNN. Comment saas iigu waala. Commentiga waxaa ii dhigaysiin 1000 qof ha ii baxdo, Facebookayga ha join garayso, 1000 qof ha baxdo, YouTube-kayga ha join garayso. Iigu wada qora commentiga TNN. Team adagaan sameeye weeye, dhallinyaraan tababaraya. Haddaa u baahanta inaan ku tababarayo, you must welcome. Sida loo shaqaystaan ku baraya, Facebookan kugu tababarayaa. Haddaa u baahan tahay oo nin dhallinyaraha tahay, Facebookkaaga oo hadli kara, waxaan kaa ballan qaadayaa bishii 5000, $6000 inaad qaadato Facebookkaaga adiga aad leedahay. $5000, $6000 ayaad bil walba. Waxaana qaadanayaa 20 ugu horeysa, 20 qofaan qaadanayaa, 20 Facebookers ayaan qaadanayaa oo aan garab siinayaa qof kasta 6000, $5000 bishii Facebook usoo dhacayso. Haddaad diyaar u tahay, ila soo xiriir. Lacag kaama rabi, waxaa ku tababarayaa sida Facebooka loo hagaajisto, businesska loo samaysto ayaan ku barayaa. Lacagtaanaad qaadanaysaa. TikTok lacag ma taalo. Run idin sheega, lacagta aan Facebook ka soo shaqeeyo ayaan halkaan keenaa oon ku bixiyaa oo dadka siiyaa. Meesha laandheeraha hadduu jiro social media waa Facebook, laandheeraha labaadna waa YouTube. TikTok wax lacaga ma leh, run idin sheega. TikTok waa lagu sheekaystaa bes. Ha, haddaa u baahan tihiin marka, qof kasta 20-ka ugu horreeyaan qaadanayaa. Ugu horaan 200 oo dhalinyaro ahna waa tababaraya. Waxaan idin barayaa saa u shaqaysa lahaydeen. Adduunka maanta uga gudbay inaad qof hoos fadhido ood qof wax weydiisato. Adduunka maanta wuxuu marayaa social media. Waxaa ka samayn kartaan gurya dhaadheera ka dhisan kartaan. Social media ayaa lacag laga samayn karaa. Saa darteed looma baahna intaan baxo ayaa waxaan kusoo shaqaynaa per day saacaddii $10. What the hell is going on? Xaggee la jooga adduunka maalintaas la dhawaa? Laga yaabaa 10 saaca soo shaqeey waa $100. Bisha ku dhifo waa $3000. Maxay tawaas? Maxay $3000? Xaggee $3000? Xaggee maanta adduunyada qiimo ka leedahay? Adduunka maanta qiimaha ay $3000 leedahay fahansiiya. Ma biil bay noqotaa? Ma kilo guri bay noqotaa? Ma eelkaa wax ka siinaysaa? Ma Allah ka baashaalayso? Okay, shan libaaxaa soo dirtay, waa $2000. Haye, shan libax waa $2000. Haye, ayaad ka dirtay meesha. Marka $3000 oo bil la shaqeeyey, nin rag wax u noqon me niyo. Adoo gurigaaga joogto ayaan ku barayaa saa lacag loo shaqaysto ayaan ku barayaa. Xasid miyani? Xasid jaamacaddayda everyone maanta VOA da, BBC da kama shaqeeyo wiil iyo gabar aniga aan soo tababaray kama shaqeeyo. Maanta Facebook kama shaqeeyo qof aan soo tababarin. Qof aan soo tababarin maanta kama shaqeeyo, ma shaqaystaan. Waxa soo gala arkayso oo qaylinaya oo Facebook soo gala oo soo gala TikTok, Qof aana aniga share aan u samayn ama aanay soo tababarin ama aana garab qaban, wallahi ma shaqeeyo. Weligeyna kuma fikirin qof walaalkeena xasda. Hadduu xitaa necab yahay, I like it in qofku uu micno yeesho. Sidaa daraaddeed, haddaad doonayso inaad wax noqoto, wax laguma noqdo markaasba waxaa soo goosaahay, juhdi baa la geliyaa. Siday ii muuqato, badankiin waxaa rabtiin intaad timaadeen in qabiilnimo wax laydinku siiyo. Filinkaas waa soo dhammaaday. Hooyaalayay hooye, waagii aynu nabadda iyo barwaaqada ahayn beriga soo hooyaalayay no, no, no. This social media is not working at that way. You have to change your mind. You have to do your best. You have to make efforts. You have to know how to challenge and how to deal the politics. Waa inaa wax barato weeye. Waa inaa social media la qabsato weeye. Waa inaad taqaanaa sida lacag looga samayn karo. Otherwise, hi, ho, war ma aniga gadaralay waxaa geriga hoostiisa hooyaalay hooyaalay ho ma fadhida, ma fadhida. Ah, mar ma fadhida waryaa. What the hell, ma fadhida? What is going on there? Ma fadhida, ma fadhida. Waxaa laba jeer lacag ku cunne, saddex jeer lacag ku cunne, afar jeer lacag ku cunne, miska soconay lacag cunista. Ma fadhida. Same shit aan ku wada hadlayno. How say ku dhici kartaa maalin kastaba? Haa, dadku maxay lacagta kugu siinaya? Maxaa qabanaysaa? Waqtigaaga muxuu ku soconaya? Okay, dadku ma handikaaba? Maxay kaa dhegaysanayaan habeen kasta? What? Fiiri, markaan halkaan joogo, waxaa tiri gabay baa soo qaadatay: nin dhir baa xaquuree dugsaday dhaqanyadeed maaliye, nin dhir baa xaquuree dhaqanyadeed maaye. Baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane oo aan doonahayn in la hela daay nabadkeede, dadkuna ay moodayaan dul wada dhashan wax u dahsoonayne hoyaalayayho andan shimi maqlayn. Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan malaha naagaha midi dhicil noqotaaye. Dhulka jiibta lama guursay dherka qaarkiiyo hadday dhuuba wey tahana waa raaxa kaa dhimane. Meeshii dhalaanimaystaanu dhowraayey oo dhidhilashashada gacmaha dhabacda dhubucdooda yeelay oo ay labahelnimay qurux dhuuxa la eftiinto. Markaa dhaqan iyo lama haray warhoy dhogorta xoolaa e inta dahabka lacagna dumarku dhaantaaye. Goormee dugsi hoose dhexa kusoo qaadana? Waxaa ka sheekeynaysa sheekh, annaga dugsi hoose dhexa kusoo qaadana sheekh. 2024 gabay, 2024 sheeko. How you dare? What are you doing, you man? Come on. Waxaa samaynaysa waxaas ribaadinimo waay. Aniga wax dhihi kara ducaa qaadan maayo. Daas halku dhig, halku dhig. Yaan baarka ka saran ka dhalan baahi baa diliye. Daas halku dhig. Baarka sare ka dhalo, baahi waa ku dishibi. Maa nool, baahi waa ku dishibi. Baarka sare maxaa ku dhaltay? Baahiyaaba ku dishay. If you are here and you want for Leon, you are hungry man. Baahiyaa ku dishay. Baarka sare nimaa ka dhalan baahiyaa dishay. Baarka sare ka dhashay baahiyaa dishay. Ma noola kaas, ma noola. Maskiinkaas ma noola. Ey, you man, ma noolid baa sheegaysin kulligii. Firi, nin baa soo galay halkan shalay, wuxuu caynaya Hanad Xasan, Sheekh Maxamed Umul, Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Dadna waa dhegaysanayaan. Waa nin sheekh oo dee masaajid u furay oo diinta Islaam ka hadla wey. Ka hor Xuseen Ogaadeen wuxuu caynaya Sheekh Mustafa Haaruun. Dadna waa daawanayaan weli. Dadna way daawanayaan. Okay, kuwii qaawan baad daawanaysaan, blue mega baad daawanaysaan, kuwii sanana daawanaysaan. Haye, kulligii waa sugaysiin. Maxamed Daa'uud iyo cunugiisaa daawanaysaa. Cunugeyga ma dhalin ou leeh Maxamed Daa'uud. Hay, ma dhalin ou leeh. Waa daawanaysiin kulligii. Kii kala dhahaya aabbahay ima dhalin, idinkana waa daawanaysiin, idinkana waa daawanaysiin. Aabbahay ma dhalin, waa daawanaysiin. Ilmaheena maxaa marka maskaxda lagu bedelayaa?
Meelba meeshay ka xun tahay.